Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan stuudiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkaan idin hayno. Xaalada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah maanta mid kacsan, iyadoona uu baaqday safar uu ku tagi lahaa gudaha magaaladaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shil sababay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca sideed kale ayaa ka dhacay wadada isku xirta Wajaale iyo sidoo kale Kalabaydh. Mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Foundation ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato gurmadka abaaraha ee gobolka Gedo. Shacabka magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go-aankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga laabteen go-aankii hore ee wasiiradii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ka qaateen ONLF. Akhbaaraadka dibadda warkeena aan idinkugu henana waxaa kamid ah dal muslina oo markii ugu horeysay haweeney ay ka noqotay garsoore maxkamadeed. Intaas daawadayaal waa qeybo kamid ah qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo Sacuudi Xaaji Maxamed Muuse ah, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Garissa, Mandera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo iman kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shirkadda Dahabshiil waxa uu ka guddoomay lacag loogu talagalay in wax lagaga qabto abaaraha ka jira deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil. Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ayaa waxay maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar ku wareejiyeen lacag dhan 4 milyan oo doolarka Mareykanka oo shirkadda ay ugu talagashay ka qayb qaadashada abaaraha ka jira deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa mas-uuliyiinta Dahabshiil kaga mahad celiyay gurmadka ay soo gaarsiiyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa gargaarkan aad u fidiseen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee deegaanka oo dadkiinnii ah. Laa shukran calaa waajib, laakiin haddana isxilqaanka aad muujiseen, magaca dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaaliba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Saad la socotaan, howladaha abaaruhu waxyaala soo noqnoqda weeyaan. Soomaaliduna waa dad isu gurmada oo isu xeer dhigta ayay ahaayeen mar walba. Marka idinka keliya ma aha oo deegaankiinnii gargaaraye, cid walba oo Soomaaliyeed oo meel kale joogta laftigeedu, kuwa Kenya jooga ha noqdaan, kuwa Jabuuti jooga ha noqdaan, meel walba joogaan, iyo cid walba gargaar bini'aadam ka qayb qaadanaysa waan soo dhaweynaynaa, waana rajaynaynaa in ay sii xogaysan doonto howlahan gargaarka loo fidinaya. Dhinaca kale, waxaan aada ugu kalsoonahay in diyaargarowgii loo baahnaa aan ka samaynay, in ilaa iyo bisha Abril, ugu yaraan bisha Abril, kalsooni badan aan ku qabno. Xaaladda hadda jirta waa abaar, drought weeye.
Inta badanna waxba lagama qaban karo abaar inay timaado, waa wax roob la-aan la xidha. Laakiin saameynta abaartu inta badan waxay noqotaa ama macaluul ama dhimasho ama cudurro dilaaca. Marka taasoo kale in laga hortago waxaan is leeyahay diyaargarow fiican baan ka samaynay inaan droughtku famine inuuna isu bedelin, malnutrition rateskuna ay seasonally say ahaan jireen inay xilligan oo kale inayna dhaafin waan ku dadaalaynaa. Gurmado kalena way noo soo socdaan xagga dowladda federaalka ah oo ilaa iyo berri iyo aan rajeynayno. Marka kalsooni badan baan ku qabnaa inaan ka jawaabi karno, laakiin haddana inaan isdhiganno ama inaan u muuqanno inaan dhayarsanayno ma rabno. Laakiin runtii waxaan is leenahay waa hawl laga jawaabi karo. Hadda hawshan jirta xal waara in laga gaarana waxay u baahan tahay in dhaqanka dadka laftiisa dib loogu noqdo, qaabka dadku u nool yihiin si ka ballaaran sidan sanad walba markii jilaalka la gaadho abaar baa dhacday la odhanaya in loo fikirana waan qorshaheeda waan qaadan doonaa haddii Alle. Marka mar kale inta aad keenteen dhaqaalihiina dadka walaalihiina dadkiinnii ah ee baahan ayaa ay gaari doontaa haddii Alle. Nidaamkii lagu gaarsiin lahaana oo culmaaudiinka iyo shacabku ay qayb ka yihiinna waan diyaarino, account shacabka iyo culmaaudiinka iyo dowladdu ay maamulayaan baan lacagaha noocan ku ridnaa inta badan si aad u ogaataan accountability ahaan.
Maxamed Cabdisamed oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil ayaa sheegay in tani ay tahay qayb ka mid ah gurmadka abaaraha dalka ka jira, dowlad deegaanka Soomaalidana ay ugu talagaleen shirkad ahaan.
Waxaan rabnaa inaanu ololahan droughtka ka dhacay iyo abaaraha ka dhacay deegaanka si xoog leh oo mugle aan uga qaadano wixii deegaanka hadda waa xawaalad ahaan baan ku joognay, inaan ka muuqanana oo deegaanka sanadka wixii ka doonay aan soo xoog xoog loo soo galana diyaar baan nahay. Shirkaddu imika waxay soo gelaysaa nidaam investment ahaan oo codsigii iyo baaqyadii.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay ahayd mid kacsan, iyadoona uu baaqday safar uu ku tegi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle gudaha magaaladaasi, Cali Guudlaawe Xuseen. Wariyeena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkani Beledweyne inooga soo diray.
Ciidamo hubeysan oo daacad u ah golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee diidan Hirshabeelle, islamarkaana uu horkacayo sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere, ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayay wateen ciidanka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan. Waxaa la arkayay iyaga oo roondo iyo sidoo kale banaanbax ka sameynaya qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Waxaa fashilmay iskuday lagu doonayay in iyadoo la adeegsanayo awood ciidan maanta lagu keeno magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana ciidanka booliska Hirshabeelle oo ilaa iyo xalay qeybo ka mida laamiga ku sugnaa ay dib ugu laabteen fariisimahoodii aroortii hore ee saakay. Taliya Nuur Dheere oo hogaaminaya howlgalkii maanta lagu baajiyey safarkii Cali Guudlaawe ee Beledweyne iyo xubno kale oo ka mida golaha kacdoonka ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna faahfaahin ay ka bixiyeen cabashadooda waxa ay ku saleysan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dad dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameedkiisa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraayo waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jedido, bulshada ma jedido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul, guul.
Maanta waa u jeeddaan, wax indhihiinna ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragteen wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado.
Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo waana idin.
Dadow, hal mid waa jirtaa. Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooyey. Haqunaas islaamadada halafsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan asaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muga kale hirtaa la arki doonaa.
Dhowr jeer oo hore waxaa sidan oo kale u guuldaraystay qorshe xoog iyo xeelad isugu jira oo lagu doonayay in magaalada Beledweyne lagu keeno madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo tan iyo markii la doortay aan Beledweyne imaanin sabab la xiriirta tabasho laga qabo dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle ee Master Guudlaawe uu horkacayo. Dhanka kale, dadka siyaasadda gobolka falanqeeya ayaa
Shil sababay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca sideed kale ayaa ka dhacay wadada isku xidha Wajaale iyo Kalabeydh ee gobolka Gabiley. Wariyaheena Maxamed Axmed Sheekh Xasan Jubba ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, laba qof ayaa ku naf waayey shil sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana meydadka iyo dhaawaca shilkaasi lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Haddaba telefishinka caalamiga Kalsan oo goobtaasi tegey ayaa goobtaasi oo ammaankeeda aada loo sugaya, islamarkaasina howlwadeennada caafimaadku ku howlan yihiin sida ay dadkani gargaar caafimaad inta dhaawaca ugu samayn lahaayeen, waxaa faahfaahin naga siiyey qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwii iyagu gurmadka caafimaad u fidinayey dadkani dhaawaca ah. Khadraay, bal hadda dadkii laidin soo gaadhsiiye nooga warbixi.
Wallaahi haddaan kaaga warramo, dhaawacu aad buu u culus yahay. Waxaynu qaban karnayna waanu qabanay. Iminkana Hargeysa loo gudbinayaa. Meydkuna waa laba.
Dhimasho, dhaawac?
Dhaawac maxay dhahay, meydku maxay inta dhimatay waa laba.
Haye.
Sideedna way yaalaan.
Oo waa dhaawac?
Waa dhaawac.
Dhaawacoodu talo waa ma fudud yahay, ma culus?
Wallaahi waa qaar fala jara iyo qaar maxaa
Marka Hargeysa maxaa loogu gudbinayaa saacadda?
Xilligan lama gudbinayo, waa dadkoogii baa loo raadinaya, weli cid baa gacan.
Dadkani dhallinyaro ay u badan yihiin miyaa?
Dhalinyaro u badan yihiin, haa, waa carruur yaryar.
Waan gartay. Kuwan dhaawacaa talo xaaladooda qaar aad u si culus ma ku jira?
Gabadh baa ku jirta.
Waa imise raga, imise dumar?
Raggu waa laba, saddex weeyaan raggu. Dumarkuna waxa weeyaan saddex, waa lix. Emergency ka soo baxay iyo labada wiil.
Sideedda laba kalaa maqan markaa. Markaa lixdaasaa halkaa yaalla iyo labada meydka. Markaa labada meydkii ma ragba?
Waa rag bay.
Laba.
Isagoo ambalaas gelinayaan, anagu dee waxaanu daweynayna in arkay waa rag bali.
Kuwan laakiin dhaawaceed soo aragtay?
Waa rag iyo dumar bay isku jiraan.
Ahaa shil aad u ballaaran oo dhaawacyaduna ilaa 10 qof oo dhaawaca, 10 qof oo dhaawaca ayay ahaayeen. Marka dee aad baan ula tacaalo, Ilaahay mahadi weeye way.
Dhaawacyadaas imise ka kala koobnaayeen, rag iyo dumar say u kala haayeen? Ma dhalinyar bay ahaayeen, ma dad waaweyn bay ahaayeen? Bal hadda faahfaahin naga sii.
Waxay ahaayeen dhallinyar way ku jireen oo hablo, rag iyo dumar bay lahaayeen.
Sax.
Marka
Dadka dhintay ma rag baa mise waa dumar? Taa xogteeda ma haysa. Okay, dhaawaca tirada guud ee dhaawaca?
10 qof.
10 qof. Intii aad xaaladda u fidiseen gurmadka caafimaad?
Ilaa 10 qof waaya, 10 qof oo dhaawac.
Xaaladooda caafimaad see u kala cuslay?
Qaar jajaban oo fracture oo aan gudbinay oo dee fracture ahaa iyo qaar iska sahaalo ahaayoo intaan dhaawac iska fudud.
Mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Foundation ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Gedo. Madaxda ugu sareysa hay-adda Alraxma Foundation oo kulan ku yeeshay xafiiskooda magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay baaq Ay u jeedinayeen ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, waxayna madaxda ka hadleen abaar daba dheeraato oo ku dhufatay deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Madaxda ugu sareysa Alraxma Foundation ayaa kulanka ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga hadleen qayladhaan iyo baaq ay u jeedinayeen dadka muxsiniinta ee waxhaysta, islamarkaasina waxay ugu baaqeen in wax laga qabto abaaraha ka jira gobolka Gedo. Sheekh Maxamed Aadan Waali oo ah guddoomiyaha fulinta hay'adda Alraxma Foundation oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Gedo. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladda ba'an ee haatan ka taagan gobolkaasi.
Maanta oo ah maalin Talaada ah, 25-ta bisha koowaad 2022-da, waxaanu ku sugannahay Muqdisho, gaar ahaan xaruntii mu'asasada Alraxma oo ka shaqaysa tacliimta iyo horumarinta iyo samafalka. Waxaan rabnay inaan halkan aan ka jeedino baaq ku saabsan abaarta ka taagan dalka Soomaaliya guud ahaan, si gaar ah gobolka Gedo, insha Allah. Xaaladda abaarta gobolka Gedo oo mu'asasada Alraxma ay si gaara uga shaqaynaysay meel adag bay maraysaa. Runtii dalka saad ogtihiin, si gaar ah gobolka Gedo, xoolihii dadkii waxaa bilaabeen inay dhintaan, dadka gaadiidkoodii oo dameeraha ahaa inay ayagana mar hore soo dhinteen, lo'dii, arigii, dhulkii biyaha waa ka yaraadeen. Dadku waxay ku jiraan xaalad aad u adag. Ilaahay subxaana wa tacaala un oo uu og yahay xaaladaasi. Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa kaalmo iyo gurmad. Ilaahay subxaana wa tacala dadkaasi ha soo qaboojiyo. Ilaahay baa weydiisan subxaana wa tacaala. Kadib arrinta ayada ah, culayskaas jira daraaddeed, waxaynu rabnaa inaan dadka la socodsiino xaaladda meeshay marayso oo ah xaalad aad u daran oo aad u daran degmooyinka gobolka Gedo dhammaan, min Ceelwaaq ilaa Luuq inta u dhaxayso, Ceelwaaq, Doolow, Balad Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, Ceelcadde, meesha la yidhaahdo Baardheere iyo degmooyinka oo dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha u sahlo. Inta labaad, annaga Alraxma markii ay ahayd abaarta ay dhacday sida daran bisha 11aad sanadkii dhammaaday, waxaanu bilownay gurmad. Gurmadkaasi ilaa lacag $60,000 ka badan ayaana soo martay oo gudaha iyo dibadda ka imaaday. Dadka waxaan u qaybinay raashin, qaar waxaan u qaybinay lacag caddaane, qaar waxaan u qaybinay biyo ayaa loo dhaamiyey. Haddana waxaad moodaa abaartii inay aad uga dartay oo xaaladdu ay meel khatar marayso. Waxaan rabnaa shirkan ku saabsan yahay inaan dadweynaha dhammaan gudaha iyo dibaddaba bacdallaahi aan ka codsanno inay dadkaasi usoo gurmadaan.
Sheekh Saciid Burmad Cigaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka fulinta ee hay'adda Alraxma Foundation ayaa dhankiisa kulanka ka hadlay. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka muslimiinta ah inay garab istaagaan walaalo. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa aragtiyo waxay ka dhibteen go'aankii shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ku yeesheen, islamarkaasina kulankoodii kaga hadleen in dib looga noqdo go'aankii golihii wasiiradii hore ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ururka ONLF ay ugu aqoonsadeen urur argagixiso. Wariyaheena Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warkani inooga soo diray Jowhar.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay siday u arkaan go'aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen in ururka ONLF uusan ahayn urur argagixiso, Qalbi Dhagaxna laga garaabo mowqafkii ay ka qaadatay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana bulshada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay taageereen go'aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku laalay arrinkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kulli waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamaa salaada Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan inaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhahdo walaalkay muslimka Soomaaliyeed oo la yidhahdo Qalbi Dhagax, oo marka hore dowladdeena Soomaaliyeed ee si qalad ee u gacangelisay, haddana xorriyaddiisa helay, alxamdulilah waaye. Golaha wasiirada oo shalay ay ka fadhiisteen way ku fududaadeen macnaha dhiibashadiisa hore, haddana fadhiga ee shalay ay ku fadhiisteen kolleyba ammaan bay ku leeyihiin.
Waana soo dhaweynaa, aad iyo aad soo dhaweynaa. Waa shaqo fiican oo la qabtay. Waxaana jiro qof muslin ah oo ashaato qalad ha galo, qofka bini'aadanka qalad uu geli karaa, amba jabhada uu geli karaa, amba dowladda uu geli karaa, amba nidaam kale uu geli karaa, laakiin waa inay qofka 90%, 100% dowladda uu ka soo jeedo muslimka ah, amba kristaan ah, amba muslim ah, anaga muslimna in dowladdaas ay la xisaabtanto, aysa dhiibin gacan cadowgeena oo la yaqaano taariikhdeeda waxay tahay aan gacanta loo gelin. Waana arrin xun. Haddana waa soo dhaweynaa annaga dhalinyarteena Soomaaliyeed oo anida aniga aan matalo, alxamdulilah waaye, waana mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay anigoo ka mid ah dhalinyarada ku nool caasimadda Hirshabeelle, waana soo dhaweynaa. Teeda kale aysan noqonin qawda maqashay waxna u qaban.
Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii golihii wasiirada xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ansixisay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso, Qalbi Dhagaxna lagu wareejiyey dowladda dalka Itoobiya. Taasina waxa ay ka cadhaysisay dad aada u fara badan oo kasoo horjeestay mowqafka xilligaasi ay qaateen. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Ciidamo hubeysan ayaa waxa ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wardoon ayaa warkani inoo eegaya.
Ciidamo hubeysan ayaa waxa ay la wareegeen qaar ka mid ah xaafadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo hubeysan oo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ay la wareegeen dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada iyo wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Beledweyne. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya ciidan si aad u hubeysan oo lagu soo daadiyey xaafado ka mid ah Beledweyne, waxaana xaafadaha ciidanka lagu arkayo ka mid ah xaafadda Nuur Xawaad, Suuqa Daraawiish iyo xaafado kale. Wararka ayaa sheegaya in xaafadaha ay la wareegeen ciidankaasi hubeysan ay horey ugu sugnaayeen ciidanka Hirshabelle, kuwaasi oo sida ay wararku sheegayaan galay xerada Lama Galaan, halkaasi oo isku aruursadeen, maadaama xaafadihii ugu muhiimsana ay ka qabsadeen ciidamo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa soo sheegaya in xaalad cabsi ah ay soo food saartay, maadaama la filan karo in mar walba halkaasi uu dagaal ka dhaco.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee socota. Fardowsa Shaafi Maxamuud ayaa warkani dhamaystireysa.
Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, Master Larry Andrew, ayaa soo dhaweeyey sida ay uga go-an tahay madaxda Soomaaliyeed in lasoo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka marka la gaaro 25-kii Febraayo. Danjire Andrew oo kusoo aaday xili xasaasi ah oo lagu jiro doorashada federaalka ayaa maanta la filaya inuu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu shaqo uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in Master Andrew uu horay arrimaha Soomaaliya uga soo shaqeeyey markii uu ka ahaa la taliyaha safaaradda Nairobi 2006 ilaa iyo 2008, isagoo Mareykanku u matalayay shirar caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Master Larry Andrew bishii Abriil ee sanadkii hore u doortay in uu noqdo danjiraha cusub ee Mareykanka u qaabilsanaan doono arrimaha Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa socdaal kooban waxa uu ku maray xafiisyada ciidanka dowladda si uu u xaqiijiyo ammaanka degmada. Wakiil wareedka Kalsan ee gobolka Shabeellada Hoose, Sayid Cali Ustaadka, ayaa warkani Afgooye kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye iyo taliyaha ilaalada degmada Afgooye, agaasimaha canshuuraha iyo xogayaha dowladda hoose ayaa socdaal ku tegay xarumaha ciidanka dowladda, iyagoona booqday xafiiska taliyaha degmada Afgooye iyo qaar ka tirsan fariisimada ciidamada dowladda, iyagoona sidoo kale socdaal ku maray xaafadaha kala gedisan ee degmada Afgooye. Socdaalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga degmada Afgooye, iyagoona sidoo kale jawaab ka bixiyey war dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Afgooye, taasi oo ahayd in xaaladda amniga degmada Afgooye ay tahay mid liidata. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ilaalada degmada Afgooye, waxa uuna sheegay inay howlahoodii wataan, waxa uuna sheegay in laysku halayn karo amniga degmada Afgooye.
Wadda maamulka degmada ugu horeeyo gudoomiyaha amniga saakay hooftii hogaaminayo ka tirsan dowladda hoose ayaa kormeer ku saabsan xagga nabadgelyada degmada. Waxaan tagnay rugaha ciidanka webiga ilaa Baalguri sagaalaad, Amnigu 100% waa degan yahay. Ha ahaatee gudoomiyuhu amnigu wuxuu dardargeliyey hay'adaha amniga in lagala shaqeeyo, uu kormeero kormeerka difaacyada ay u taagan yihiin, har iyo habeen u taagan yihiin. Ka dowlad hoose ahaan, xogayaha dowladda hoose ugu sarreeya dowladda hoose, anna waxaan qaadnaa waa waxaan ka shaqaynaa waa horumarinta iyo bilicda degmada. Amniga degmadu seef, amniga degmada seefayna horumar lagama shaqayn karo. Degmada waa dareemaydii, degmada Soomaaliya degmada ugu ammaan badan waayo. Garunta laga hadlo degmada ugu ammaan badan ku jirtaa. Ha ahaatee nabadgelyadaasu Ilaahay ayaan uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha amniga oo isku howshay hawsha sida qabato. Waxay mudan yihiin looga mahad celiyo. Har iyo habeen u taagan yihiin, dhiiggeeda ku baxo uma seexdaan, waa taagan yihiin. Waxaan uga shacabka Soomaaliyeed degmada Afgooye degan wuxuu og yahay in shaqadaasu hay'adaha amniga habeen iyo maalin u taagan yihiin. In arrimihii sheeg shalay gudoomiyuhu degmadu uu ka dhawaajiyey duqa magaaladu, waxaad dareemaysaa meelaha uu sheegay gudoomiyuhu degmadu oo uu yiri dhula la boobayaa, waxay dhisnaayeen adiga muddo baa carto oo cartaa dhisneed ambagaatii ahayd. Shacabka Soomaaliyeed degay degmo Afgooye, degmo Afgooye horumarinta lagu sheegayay qayb ka tahay in shacabka dhulka bannaanay ay degeen. Ha degaane, dowlad Soomaaliyeed subaxay timaado oo shacabkana meel dejido subaxaasan sugaynay. Ha ahaatee saraakiisha amniga oo guddoomiye uu yiri dhulboobay haayaan, waxay la tahay aysan mudnayn, aysan qaban arrintaasu, aysan qaban. Sheeg maamulku waa maamulka degmada, wixii arrimo siyaasadeed waa iska arrimo siyaasadeed, laakiin amnigu gorgorta ma gelin. Oo kaan ku seexanno, ku soo toosno, ku shaqaysano, shacabka Soomaaliyeed u taagan yihiin ee ganacsigeedu.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay agaasimaha canshuuraha iyo xoghayaha dowladda hoose, waxayna ka warbixiyeen amniga degmada Afgooye.
Maamulkii degmada Afgooye.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa burcad hubeysan ku qabtay deegaanka Garasbaaley. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Ciidamada ammaanka ee maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay gacanta ku dhigeen burcad hubeysan, kuwaasi oo xilliyada habeenkii dadka shacabka dhac u geysan jiray. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada ayaa waxay kusoo qabteen afar dhalinyaro ah oo watay mooto bajaaj kuna hubeysan bastoolado, xilli ay dad shacab moobeelada ugu dhacayeen meelo ka mid ah deegaanka Garasbaaley. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga deegaanka Garasbaaley ayaa warbaahinta u sheegay in raggan burcadda ah ay ku raad joogeen maalmihii lasoo dhaafay kadib cabasho ugu timid bulshada ku nool deegaanka. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanka Garasbaaley iyo deegaanada ku dhow dhow. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa bulshada ku nool deegaanka Garasbaaley ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay xilliyada habeenkii, taasi oo keentay in laamaha amniga deegaanka ay howlgal sameeyaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Caalami Kalsan, wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Bal iminkan haddii aan eegno wararka dheeraadka ee kusoo dhacay warqabadkeena.
Saddex kursi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Kuraastaas ayaa kala ah Hob 056, Hob 231, Hob 002. Kursiga ugu horeeyay ayaa ku tartamay Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo Maxamed Nuur Cabdulaahi. Kursigaas oo tirsigiisu ahaa Hob 056. Natiijada ka soo baxdayna waxaa ku dhawaaqaya Guddiga Hirgelinta Doorashada Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan si hordhaca ku shaacinaynaa natiijada kursiga 056, natiijadiisa oo doorashadiisa ay ka qabsoontay howlkan hadda aan ku sugannahay. Kursiga waxaa ku kala tartamayay laba murashax oo kala ahaa Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo sidoo kaleeto Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac. Tirada guud ay soo xaadirtay ee ergada ah waxay ahayd 101. 101-ga dhammaantood codadkoodu way dhiibteen. Waxaan haddana ku dhawaaqaynaa natiijada sida ay u kala heleen codadkooda. Ergada soo xaadirtay waa 101 ergo. Wadarta codadka hallaabay waa hal cod. Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac wuxuu helay 21 cod, halka Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle uu helay 79 cod.
Sidaas awgeed, ku guulaystaha kursi nambar golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, waa Mudane Maxamed Jaamac Mursal.
Hob 231 oo ku tartamayay Isaaq Maxamuud Mursal iyo Maxamuud Cali Mursal ayaa Isaaq Maxamuud Mursal wuxuu helay 72 cod, halka Maxamuud Cali Mursal uu helay 15 cod. Isaaq Maxamuud Mursal oo ka hadlay sida ay u dhacday doorashada iyo guusha uu ka keenay tartankii uu la galay Maxamuud Cali Mursal ayaa sheegay in uu ku dadaali doono sidii wax uga qaban lahaa cidda dooratay iyo dhammaan cid walba uu ku matalayo kursigan.
Tirsishay haay 231 iyo markaasay haay kursigii baaladisow in aanan ka guulaysada walinan ka mahadnagay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas oo kale wali mahad bilaaran jeediyey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo heer qaran.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanaya waa TV Kalsan Stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dal muslin oo markii ugu horeysay haweeney ay ka noqotay garsoore maxkamad sare. Waxaa la dhaariyay haweeneydii ugu horeysay dalka Bakistan garsoore ka noqota maxkamadda ugu sareysa ee dalkaasi. Caaisha Maalik oo 55 sano jir ah ayaa haatan ku biirtay 16 saaxiibadeeda shaqada oo dhammaantood ay rag yihiin. Arrintan ayaase gudaha Bakistan looga arkaa siyaabo kala duwan oo dadka qaar ayaa soo dhaweeyay halka qaar kalena ay ka hor yimaadeen. Munaasabadda dhaarinteeda ayaa lagu qabtay magaalada caasimada Islaamabad ee wadankaasi. Qareenada iyo urdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada ayaa sheegay in halgan dheer oo qaatay 10 sano islamarkaana la xaqiijinayo matalaada dumarka ee maxkamadda sare ee Bakistan ay haatan haweenka gaareen guul naadir ah. Balse qaar ka mid a qareenada ayaa kasoo horjeestay magacaabista Caaisha Malik sabab la xiriirta dhankooda awoodda. Garsoore Caaisha Malik ayaa cilmiga sharciga ka baratay gudaha dalka Bakistan iyo jaamacadda Harvard ee Mareykanka, waxaana 20kii sano ee u dambeeyey ay ka shaqeynaysay maxkamadda sare ee Lahore ee bariga Bakistan. Haweenkan dalkeeda waxay u arkaan tallaabo guul gaaris ah oo haweenka reer Bakistan ay gaareen. Wararku waxay sheegayaan in marka laga soo tago qareenada guud ay dooda magacaabisteeda ka dhex dhalisay garsoorayaashii codka u qaadayay magacaabisteeda kadib, waxaana lagu ammaanay in kaalin muhiima ay ka qaadatay ka hortegidda hanaanka garsoor ee raggu doorka badan ay ku leeyihiin. Garsoorka Bakistan taariikh ahaan waxa uu horay u ahaa mid ay raggu ku badan yihiin. Tallaabada lagu magacaabay haweeneydan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah wax badan ka bedeli doonta aragtiyo kala duwan oo laga qabay in dumarku qayb ku lahayn arrimaha garsoorka maxkamadaha dalka Bakistan. Balse marka laga hadlayo guud ahaan dalka Bakistan, waxaa la sheegay in dadkooda oo dhan aynay u arkin arrin muhiim ah xilalka loo magacaabay haweeneydan. Waxaa jiray qareeno horay uga soo horjeestay in xilkan loo magacaabo garsoore Caaisha Malik oo xitaa ku hanjabay in shaqada ka joojin doonaan haddii arrintaasi hirgasho, taa oo ugu dambeyntii ay noqotay garsoore ka tirsan maxkamadda ugu sareysa wadanka Bakistan. Haatanna daawadayaal, waxaan idinku duwayaa xubintii kalamaan ee warkeena.
Mar haddaad murugooto muusanaa wuu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
War kalamaanay, waxba waxbaa ka daraaye. Dabku waxa uu ka bilowday, damiirtuna ila colowday, duulliita maan la xisaabin, dadka dhammaan dhibsadeen, muwaadin dawlad shisheeye oo dadkiisi dhammaysay, dagaalna uuna dhex yiilay, dalkana qaar naga haysta, asigoo indha duuban, dood la'aan lagu siiyey, daa'inna uu ka badbaadshay, asigaa wax dile.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Aryadhaw, ninna madiido, ninna madiido, runtay dacalka saartaa dadow dadow.
War aabbahood la janney eegga waan faraxsannahay.
Araallow sayidkii maa is soo sharaxay?
Lagub laguba eri jartay la janay hobashaantii inoo faraxsanta naftay ogaadi.
War adeer, ma ictiraafkii baa naga horashay? Waxay waxaanoo farxadii.
Qalbi fuuraan ku dhaanteeya iyo qabsare qomameeyo wixii hore qubaal dhammaan.
War qoranow, Mahdi Guuleed waa kii yidhi waxaana dhaqan Soomaaliyeed ma aha oo dhaqan Islaam ma aha oo dhaqan Ogaadeen ma ahane, micnihii ma soo hesheen? Wuxuu ula jeeda se ma taqaanin?
War haddee waxba in lama sheegi karoo kale maanay haddaa farxadda waad la waalataane.
Kulamaba ogin waxaan la waalanaa.
Aryaadhaha ninka warka kama koratiin waxaad uga horrooraysiin.
Abdulow, runta aan koronkortada sheegas eed ang mayta. Agah warmadeeyow, eegga koronkor iyo ka badan annagaa maanta ku siinaynee farxaddu way dhaaftaye. Ee go'aankii ka soo baxay golaha wasiirrada eegga malaayiin dad ah buu xoreeyey. Go'aankii ay buriyeen ummaddii dhiiggoodii lagu bannaystay maanta xalfado waaweyn oo dabaaldeg ah bay qabanayaan meel kastoo joogaanba. Halgamaagii Qalbidhagaxaayoo shir jaraa'id qabtayna wuxuu yidhi maanta guul weyn baan gaadhnay.
War maalintii Qalbidhagaxoo indhaha ka xidhan la dhiibay oo Itoobiya loo gacan geliyey, Soomaaliya oo dhammi way ka xumaatay. Balkaa raggii sameeyeyna taariikhda baalmadow bay ka galeen. Jala markii go'aanka golaha wasiirradu soo baxayna falkaa raggii ku lug lahaa nin kasta inuu iska bari yeeluu isku dayey.
Aryaadhaha fallaarugilgilasho idinkagama herto xaa loo dhihi waayey.
War waxaa hore loo yidhi qaanuunnimaan qabin kama daba qaylido.
Risaaman lankidhunji rigaasle waan ka horaytiyaaleeri.
Warnimaanuna waxaan dhihi lahaa Qalbi Dhagax markaan dhiibnay ee qaranka aafoobay quustay shacabku oo ficilkii dhacay qaada kari waaye.
Shamsoy dadkii dhiibi unuma ka jarnaninka dartoy.
War madaxda qarankaa dhiibta waana ku matalaan.
War Somaliland waa qaran gooni u taaganoo nama matashaan.
Warwarka hayga qasaninee Facebookii baa lagu waashay. Raggii falka ku lug lahaana mid kasta koox ciyaalo ammaantiisa buunbuuniyuu Facebookga ku yaaciyey. Laakiin waxay noqotay taariikh wax kastoo la sameeyo aan haraynin.
War berigii Qalbidhagax la dhiibay nin gabya wuxuu yidhi ficiladii la qari jiray afraad qaawisaa timid. Qof waddaniya nimankii qabtay oo qaran kale u dhiibay qaadumiin hadday weli yihiin waa ku qanacdeen.
Makaganaane laakiin gobotiyonay gadara leb walangaade waa leeri.
Aryaadhaha golaha wasiirrada muggi go'aankooru soo baxay, Qalbi Dhagax waa kii shir jaraa'id qabtay. Cid walbana eedday laheed farahow ka saarayoo wuxuu dhaafay ma jirin. Guud ahaanna shacabka Soomaaliyeedoo u hambaliyeeyey. Baarlamaankii xilligaas joogaya arrintaasu waa sharci darre yidhina waa u hambaliyeeyey. Golihii waagaase wasiirradee waa argagixisay yidhina wuxuu yidhi waxaa kaliyahoon uga hambalyayhaa Maryan Qaasim iyo wasiir Juxa. Golahan hadda jooga iyo ra'iisul wasaarahana waa u hambalyayhaa how yidhi. Si gaarana waxaan uga hambalyayhaa how yidhi wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir. Mugga aniga taas waxay ii caddayhe qof walbaa taariikhda xumaan iyo samaan wixii uu falo inuu leeyahay, cid qari kartaana inaysan jirin.
Cabdulla, waxaa hore loo yidhi taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Gabooso waxaad ka tagtay taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheede.
War Axmed Dheere, wadna waxaad ka tagtay taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen ninna madiido, ninna madiido, runtay dacal ka saartaa dadow dadow.
Waad sidaa sheegteene taariikhdu ma qarsoontee Qalbidhagax wuxuu yidhi balkii anigay u dhacay haddayna ummaddu ka diiri lahayn dadka Soomaaliyeed oo dhan buu ku dhici lahaa. Markaasaa qaarna Khadar loo dhiibi lahaa, qaarna Eritariya loo dhiibi lahaa, qaarna Itoobiya loo dhiibi lahaa, ma dheragtay oo dadka boqol boqol loogu diri lahaa.
War Qalbidhagax wuxuu kaloo yidhi kuwii halganka Soomaaliyeed argagixisada ka dhigay anigana intay indhaha iga xidheen oo ijeebeeyeen oo ibahdileen cadowga ii dhiibay waddaniyiin ayay sheeganayeen markay tartamayeen.
Hadda way ka tanaasuleen miyuu yidhi?
War Qalbi Dhagax asigaan war hayne weli waa sheegtaan.
Derbiyanaad nabeena sinaan iyo adaalad ya ka qoren.
War nabad iyo nolol ay ku qoreen been ha ka sheegin.
War ayadaa beena ma been baa been laga sheegaa?
War horumar iyo barwaaqaad ilowdanoo ka hoos qoran.
War adna midnimayo wada jiraad ka tagtoo ka hoos qoran.
Warnimayo, anigu waxaan ogaa dawladda oo qabkii Soomaaliya soo celisay. Qalbi Dhagaxna markii uu hadlayey wuxuu lahaa raggii Itoobiya ii gacan geliyey madaxda ahaa qabkii iyo karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeed ayay meel uga dhaceen.
Marka aniga waxaan la yaabanahay, ma qabkii baan la soo celin mase Qalbi Dhagaxa qana dumisa?
War kalamaanay, Qalbi Dhagax doraad qaladyadii iyo qadafkii loo geystay si qayaxan haddou galuhu shalay qalin ku rookeeyey, ceebta qaranka waa laga dhaqoo loo qubay xalaye, xurnimaduna waa qaali iyo lama qushaashaane, qaybta maqanna fadalkeeda waa in la qaadaaye, qalbi furan ku dhaanteeya iyo qiiro gacaltooy.
Qalbi furan ku dhaanteeya iyo qabsare qoomameeyo wixii hore quba dhammaan.
Qalbi furan ku dhaanteeya iyo qabsare qoomameeyo wixii hore quba dhammaan. Wararta waxaan idin weydiiyey, Somaliland iyo Puntland dadkay muddada dheer dhiibayeen raalligelin ma ka bixiyeen ayagu?
Wararta waxaan idin weydiiyey, Qalbi Dhagax markii la dhiibayey, Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayraa dalka madax ka ahaa. Golihii wasiirrada waa argagixiso oo aan elf xukumayna Khayraa guddoominayey. Haddana sidaan ognahay madaxweynuu u sharaxan yahay, mucaaradkana waa ka mid. Ilaa haddana raalligelin arrintaa uu ka bixiye ma aanan maqal. Marka su'aashu waxay tahay, qofku inuu mucaarad noqdo miyaa eeddu uga haraysaa?
Warna miyaw Soomaalida horta hilmaan dhowta kanooma hafiiska madaasrooga basang muuqda waana tii horlan ari eedaad ka soo mara umulbaa ilowde allow sahal amuuraha adaanoo aqoone.
War kalamaanay, aniguna waxaan maqli jiray umuloy ilaaw dhowida arbiciinka may ku ekeed.
War kalamaanay, waataan saawiyey oon hurdo seexadkeed gabaye, waatii sidii sabay ilmaan laysa sabay uune, waataan ka sara kacay hankoo saantu gaabidaye, waatay sanduuqyada qalbigu sahan ku daaleene, waatii sirtiya loo sawiray sariiqdii qoolleede, waataan sarbeeb idinku idhi waad insaanjariye, waataad murtidan saabiyaba igu saluugteene, waataad sakiimaha laqdeen ood ku siranteene, waataad saxiixdeen suntii leedinsii rabaye, waataad ninkii siday salaan saabka gelideene, inaad sixirka booteen wallaan saxar ku aadnayne, suuradaha Qur-aanka iyo salliga maa iswada saarno.
War madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wuxuu yidhi waan soo dhowaynaynaa go'aanka golaha wasiirrada, wuxuuna naga dulqaaday dulmi nala kor saaray.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi tallaabadii Qalbidhagax lagu dhiibay dulmi ayay ahayd oo naga fila argagixiso laydhaana gef kalay ahayd. Go'aanka golaha wasiiradana waan soo dhowaynayaa.
War guddoomiye Cabdi Xaashi hadda ka hor wuxuu yidhi mar baa tala i dhaaftay waana ka qoomamaynayaa. Madaxweyne Farmaajaa ii yeedhay, markaan u tegayna wuxuu yidhi Qalbidhagax asagaa dalbaday in Itoobiya loo dhiibo. Waxaa qurahoo iseegtay inaan idhaahdo wiilka ii keena aan waraysta isagee.
War shalay waxaa la yidhi go'aankii golaha wasiirrada laba wasiir baa ka soo hor jeesatay oo kala ah Bayle iyo Xamsa.
War kuwaasi macangegsanayo mowqaf adaga.
War Axmedow, ha la yaabin, horaa waxaa loo yidhi yoomalqiyaama nina yarad wade.
War nimintaasi haddii mugdi ka jiraan inoo yidhiidaha baha doonta ma oga. War waxaa hore loo yidhi nin meeluu caddaa meelu ka madow.
War horaa waxaa loo yidhi nin ragga waa kii go'aan leh waa ku adkaysteen no.
War kuma adkaysana, warkaasu markuu suuqa galay isla markiiba Bayle life buu soo galay, wuxuuna yidhi been baa layga sheegay, aniguma diidanin in go'aankii hore laga laabto, laakiin waxaan doonayey in maalin gaara iyo ajanda aad u weyn laga dhigo. Marka aniguma diidaniyo arrinta aad ha loo weyneeyaan islahaa.
Wargaboose waa hore loo yidhi ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaada sidiisay ka dhigante.
War qownayada waxaa kaloo la yidhi ogow dhuumashada qaar oo dhabar ku muuqda waa libiyahadime, waa libiyahadime.
War aniga waxay ila tahay mawqifka kan muwaadiniin wow maalin ciid ragaasa moog.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi go'aanka golaha wasiiradu wuxuu soo celiyey madax bannaanidii siyaasadda Soomaaliya.
Wargooyin war ma haysaane, madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe guul lagu farxuu ku tilmaamay go'aankii golaha wasiirrada, aad iyo aadna wuu u soo dhoweeyey.
War go'aanka golaha wasiirradu raggii kii hore gaaray waa dhibayey, ummadda kalena waa ku farxeen. Ragga midkaan dambe gaarana waxay ku soo beegeenaa layidhi xilli siyaasadeedoo inay ku dagaalamayeen baa cad. Adduunyadana ciddii siyaasadda fursad looga helo looguma turo. Marka boogaha ayaamahan layska damqiyana waxa ugu weyn Ikraan Tahliil iyo Qalbi Dhagax iyo dhallinyaradii eletareeye loo dhigay iyo qaar kaloo badan. Marka adduunkuna waa farxad iyo muruge, waxaa ila abboon ragga boogaha laga damqinayaa inay fagaare inta soo istaagaan qirtaan eedahoodoo dadka u cudurdaartaan.
Fiicnaan lahayda.
War anin weliba dheega jiray mar haddaad murugooto muusanaa wuu garweeye yaa muwaadinku aaway.
Qof walba qaalaad kow geela in loo qabsado waa qaba. Qof walba qaalaad kow geela in loo qabsado waa qaba.
Guud ahaana daawadayaasha qiimiga iyo qadarintii naga mudan, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho waa naginta. Anagii bahda warkayga la qayb gashay warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobeyno, dhammaanteen isku duwan waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.